Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Baydhabo oo aad u kacsan, xiisad colaadeed oo laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ka dambeeya colaadan, Cabdicasiis Laftagareen oo u muuqda in uu dib u soo rogaal celiyey. Maxaa hadda keenaya isaga oo magaalada Baydhabo uga baxay si nabadgelyo ah oo dagaal dhiig uu ku daato uusan ka dhicin in waqti xaadirkan uu soo laba kacleeyo oo ciidamo isaga ka amar qaato ay hadda bilaabaan in magaalada Baydhabo gudaheeda dilal qorshaysan ay ka dhacaan? Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha ka soo cusboonaaday, oo ay ka mid tahay dilal qorshaysan oo caawa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee. Waxaan caawa u dabaaldegaynaa 20,000 oo subscribe in aan si deg deg ah ku gaarnay. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba u garab taagan tihiin channelka Durdurka Wararka. Waxaan xusid mudan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeed halkan in aan si toos ah aan markaasi uga baahinaynay. Waa hagaag, inta haddaa uga gudbo, magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xiisad aad u culus oo colaadeed kadib markii halkaasi dil loo geystay saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ayay ka tirsanaayeen ee magaalada Baydhabo la wareegay. Howlgalkii dowladda federaalka halkaasi ay ku qaaday ee qorshahaas yay qayb ka ahaayeen. Inkastoo ilaa hadda dilkaas cidda geysatay aysan si rasmi ah u caddayn, cid sheegatayna aysan jirin, haddana waxaa muuqato in magaalada Baydhabo muddooyinkii u dambeeyey xaaladeeda ay faraha ka baxday, dilal iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo kale ay kusoo kordheen oo marka hore magaalada aan ka jirin. Hadda marka xaaladdii waa isbedeshay, waxaana si toosa hadda loo beegsanayaa saraakiishii hormuudka u ahaa badbaadada Koonfur Galbeed, ciidamadii la magac baxay ee qaybta ka ahaa howlgalkii dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku dooneysay inay ku qabato magaalada Baydhabo. Marka laga soo tago dilalka qorshaysan ilaa hadda aysan jirin cid loo soo qabtay oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, waxaa jira hanjabaado culus oo ka soo baxaya ciidamada la magac baxay islamarkaana taabacsan Lafta Gareen ee la magac baxay Daraawiishta Koonfur Galbeed, islamarkaana ku sugan deegaanka Awdiinle ee duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadan oo hogaaminayo nin lagu magacaabo Taliye Maadey yaa waxa uu ku hanjabay in hubka dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo in aan dib loo celin doonin. Hadalkaas oo u muuqdo yacni innaga ayaa la wareegi doona hubkaas, magaalada Baydhabana waan la wareegi doonaa, iyo hadalkiisa markii la micneeyo oo u muuqanaya. Haddaba waxaa xusid mudan in Lafta Gareen magaalada Nairobi uu ka wado kulamo xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda magaalada Baydhabo. Waxa uu kulamo markaasi la qaatay siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan isaga xulafada la ahaa ayuu kulamo markaasi la qaatay saacadihii lasoo dhaafay. Kulamadaas afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed ee waqtigii Lafta Gareen waxa uu sheegay in kulamadaasi ay ahaayeen kulamo markaasi mahadcelin iyo sidoo kale in laga wada tashado xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Lafta Gareen waxa uu u muuqdaa inuusan weli ka quusan Koonfur Galbeed, islamarkaana uu soo rogaal celiyey. Haddaba ma ballamo ayaa looga baxay oo Villa Soomaaliya ay la gashay markii uu ka tegayay magaalada Baydhabo? Maxaa isbedelay? Ma waxa uu dareemay in markaan dowladda federaalka Soomaaliya ay nugushahay, islamarkaana Baydhabo si fudud markaasi loogala wareegi karo? Haddaba arrintu waa isbedeshay. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u sameysay maamul markaasi ku meel gaar ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna sheegtay in ay iyadu qabanayso doorasho markaasi reer Koonfur Galbeed u dhan yihiin, haddana waxaa muuqato in aysan jirin wax dib u heshiisiin ah. Beelihii halkaasi degnaa dhexdooda khilaafaad xooggan uu ka dhex jiro, laysku haysto cidda markaasi noqonayso hoggaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Oo xitaa waxaa markaasi xusid mudan siyaasiyiintii qaybta ka ahaa badbaadada Koonfur Galbeed in ay haatan ku doodayaan ama dhexdooda ay isku haystaan cidda noqonayso madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Villa Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxay isku dayeysay inay xalliso tabashooyinka ay qabaan iyo sidoo kale sidii rabitaankooda aan lagu hor istaagi lahayn musharaxiinta markaasi hunguriga uga jira in ay qabtaan talada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa sidoo kale in markaasi Villa Soomaaliya ay qancisay kuna qancisay in laga dhigo booska markaasi la geeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, halkaas oo uu fadhiyey Jibriil oo haatan ah madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed dowladdu ay u magacowday. Waayahay, hadda magaalada Baydhabo oo muddo ay hadda gacanta ku hayso dowladda federaalka, ciidamadii daraawiishta ee Koonfur Galbeed qaybtood waa la soo xareeyey oo magaalada saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Bay waxay isku dayeen in saraakiishaasi iyo ciidamadaasi lasoo xareeyo, laakiin waxaa jirta qayb badan oo ka mid ah oo ciidankaasa oo diiday in ay isu dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku sugan yihiin, saan xogta ku helno, deegaanka Awdiinle. Haddaba ciidamadaasi maanta waa ay hadleen, waxayna si cad u sheegeen in haba yaraate aysan jirin wax wada shaqayn ah oo ay la yeelan doonaan maamulka dowladda federaalka ay markaasi doonayso halka inay ka dhisto. Waxayna sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan Koonfur Galbeed maamul u dhisi karin oo iyaga ay dhisanayaan. Waxayna sheegeen hubka markaasi dowladda federaalka ay geysay magaalada Baydhabo inay iyaga la wareegi doonaan oo hubkaasi uu noqon doono hub markaasi gacanta u soo galay iyaga oo loo keenay. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiil markaasi hadashay. Haddaba xiisadda Koonfur Galbeed haatan meel xasaasi ayay maraysaa. Waxaa suurtagal ah in nimanka ku sugan Awdiinle ay soo dhaqaaqaan, magaalada Baydhabo laisugu soo galo, halkaana xabad ay ka dhacdo. Meel marka uu dagaal ka dhici rabo, saasaanta lagu yaqaano waxaa qayb ka ah dilal qorshaysan ayaa dhaca. Dilalkaasi waxay hordhac u yihiin dagaal markaasi halkaas ka qarxa, sababtoo ah dilalkan iskama dhacayaan, dad baa geysanayo, qorshaa laga leeyahay, qabaa'ilo meesha degan yaa waxaa suurtagal ah in markaasi laysku dhufto, sababtoo ah raggan la dilay dad bay ka dhasheen, dadkii ka dhashay inay hub qaataan, in la kala shakiyo ciidamadii dowladda halkaas ee joogay iyo kuwii deegaanka, kuwa muxaafada iyo kuwa mucaaradaba, in marka dambe la iswajaho. Marka Lafta Gareen halkan hadda fursad weyn ayaa uga soo dhexbaxdo. Wuxuu taagan yahay, wuxuu leeyahay: "War aniga meesha markaan joogay nabadgelyaa ka jirtay, hadda muddo yar aan ka maqanahayna waa tan dilal qorshaysan dhacayaan, ammaankii faraha ka baxay, meel kastaba la leeyahay waxbaa la dilay iyo waxbaa la dhaawacay." Hadda marka waxaa suurtagal ah in xaaladda saacadaha iyo maalmaha ina soo aadan weji cusub ay yeelato. Haddii aad shalay ogeydeen Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ay la wareegtay, ciidamadii Awdiinle jooga ay dheheen waa soo xareennay, hadda sheekadu saas ma aha. Waxayna u muuqataa in waxyaabo badan markaasi la iska indhatiray. Haddii ay jirto awood ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ku sugan duleedka Baydhabo, weli waxaa muuqata dowladda federaalka inaysan waxba gacan ugu jirin ilaa ciidamadaas lasoo wada xareeyo, Koonfur Galbeedna uusan markaasi oolin qori aan ahayn qori markaasi dowladda federaalka iyadoo ay markaasi leedahay ama mas'uul ka tahay. Laakiin inta deegaanka ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleed, inta deegaanka ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan oo daacad u ah Lafta Gareen, weli halkaasi waxa waaye wax natiijo ah dowladdu kama aysa gaarin. Xilli kasta ayaana markaasi midiyaha lasula bixi karaa. Haddaba dad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsantaa, like garee, sidoo kalena sii share garee, naguna soo biir saad ula socotid xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka.